Waa tahay, ciidamada PMPF ayaa gudaha u galay halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah in ka badan gaadiidka dagaalka oo sodomeeye ku dhow kana tirsan ciidamada PMPF ayaa gudaha u galay caasimada dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo haddaba halka ay ku wajahan yihiin iyo qorshahooda iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan waa xog muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaad moodaa in ay faraha kasii baxaso hadalhaynta dhalisay in dagaal uu ka dhex qarxi karo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo weliba dhalasho ahaan haysta dowladda dalka Maraykanka u gacan gelisay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, FBI-da dowladda dalka Maraykanka. Bal xogtii u dambeysay shakhsiga Soomaaliga ah iyo weliba waxa lagu eedeynayo iyo sababta ay FBI-du u daba joogtay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, maamo iyo wiilkeedii ayaa ka qayb qaatay caawinta ama taakulaynta ama ka qayb qaadashada cabashadii kasoo yedhay masaajidkeeni labaad. Laakiin hal arrin oo naxdin leh ayay dalbadeen. Wiilka ayaa xaaskiisa geeriyootay, welibana umul raacday, iyada ayay sadaqadaasna ula baxeen. Haddaba faatixada u soo mara in Alle subxaana wa tacaala qabriga uu Alle uga dhiga beer ka mida beeraha jannada, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabrigana Allah subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Haddaba dhammaan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa iyagana intii ula baxday waalidiintoodii oo geeriyooday, intii sawjaadkoodii ula baxday, dhammaantood inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka sawaabiyo, janna fardowsana uu ku macsuumo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Waxaad moodaa in ay ku sii suqaso xilliyadii sida layfka ahaa laysu arki lahaa ama gacanta sida tooska ahaa la isula tegi lahaa. Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Waa ciidamada PMPF oo kasoo kici timay halkaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. In ka badan 30 gaadiidka dagaalka ah, welibana ay la socdaan ambalaasyo, ayaa gudaha u galay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ku dhowaad sodomeeye gaari oo ahaa baabuurta dagaalka oo ay ku jiraan laba ambalaas oo ah cutubyo ka tirsan ciidanka PMPF kana soo kici timay magaalada Boosaaso ayaa gudaha u galay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ciidankan ayaa kusoo beegmay xilli saraakiisha ciidanka Puntland oo amar ka haysta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay qorsheynayaan in ay weeraro ay ku qaadaan ciidanka uu hogaaminayo taliya Jimcaale oo ku sugan duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland u xaqiijiyeen siyaasiyiinta ama qaybo ka mid ah warbaahinta. Waa tahay, waa laba war oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya ciidamada kor u dhaafaya 30 gaadiidka dagaalka ah, welibana ay ku jiraan laba ambalaas. Ciidamadan marka koowaad waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada PMPF ee aad sida tooska ah aad u wada garanaysaa. Waa ciidamada gaarka ah, waa ciidamada khaaska ah, waa ciidamada loo diro meelaha ugu halista badan si ay markiiba ay usoo afjaraan. Ciidamadan saldhigooda weyni waxa uu ku yaalaa halkaas iyo magaalada Boosaaso, waxa ayna ka qayb qaataan la dagaalanka argixisada Al-Shabaab iyo weliba Daacishba. Waa tahay, ciidamadan ayaa soo gaadhay caasimada dowladda Puntland ee Garowe iyagoo kasoo kicitimay halkaas iyo magaalada Boosaaso. Haddaba laba war oo iskhilaafsan ayaa soo kala baxaya. Warka koowaad ama xogta koowaad waxa ay sheegaysaa ciidamadani in taargetkooda u yahay inay beegsadaan oo ay soo afjaraan ciidamada Jimcaale Jaamac Takar ee weliba ku sugan duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe, waana xerada lagu magacaabo Ligle. Waa xogta koowaad ee soo baxasa, welibana la isla dhex wareegayo. Ciidamadan waxay si toosa ugu socdaan inay soo afjaraan ciidanka Jimcaale. Xogta labaadna waxa ay sheegaysaa in ciidamadani ay si toosa Ugu wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Gaalkacyo oo maalmaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday dhaqdhaqaaqyo gudaha magaalada iyo weliba nawaaxigeedaba. Isku soo wada duuduub, dhinac kasta qorshahoodu ha ahaadaan, kolley waa sir military ama waa sir ciidan, iyaga laftigoodu xogtooda bannaanka ma keenayaan. Laakiin haddii aad maqashid warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, waa warar ay iyagu ay social mediaha geliyeen ama suuqaba ay geliyeen, waa si aan loo fahmin shaxdooda iyo taargetkooda iyo weliba waxay damacsan yihiin. Waa arrin siyaasadeed ama waa shax ama waa farsamo siyaasadeed in warar been abuura la iska sii hormariyo. Haddaba isku soo wada duuduub, lama oga in xerada Ligle ee ku taalla duleedka caasimadda dowladda Puntland ay weerar toosa ay ku qaadayaan. Lama oga inay u sii gudbi doonaan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo oo maalmaha maleeshiyaad ay ku soo bandhigaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse waxaynu ogaan doonaa xaqiiqada dhabta ah saacadaha soo socda. Haddii ay ku wajahan yihiin xerada Ligle, waynu arki doonaa, maadaama hadda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda dowladda Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay amar ay ka haystaan, ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa la sheegay inay amar ay ka haystaan madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Iyaga keliya ma aha, dhammaan saraakiisha dowladda Puntland ayaa amar culus ka haysta isla madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, amarkaas oo ah iyo weliba awaamirtii ay soo saareen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan qof kasta oo amniga khalkhal gelinaya, qof kasta oo doonaya inuu isku dayo inuu amniga uu khalkhal geliyo, welibana dhibaato iyo dagaal uu ka dhex abuuro. Maalin saddexaad ayay ahayd markii waaran ay soo saartay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, amarkaas oo weliba ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka ee dowladda Puntland iyo weliba ciidamada maleeshiya beereedyo oo la sheegay inaysan gudaha magaalada iyo dhammaan nawaaxigeeda, waa dowladda Puntland, ciidan aan ka ahayn ciidamada booliska, militariga iyo weliba ciidamada kale ee dowladda Puntland aan lagu arki karin ama aysan dhex mari karinba. Waa tahay, aanu ka gudubna haddaba ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed laakiin dhalasho ahaan haysta baasaboorka dowladda dalka Maraykanka ayaa loo gacan geliyey FBI da Maraykanka. Haddaba shakhsigan Soomaaliga ah muxuu sameeyey talo? Hay-adaha sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NISA, ayaa Muqdisho ku qabatay kuna wareejisay FBI da Maraykanka Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ay raadinayaan FBI da Maraykanka sababo la xiriira musuqa lagu haysto Soomaalida Maraykanka. FBI da Maraykanka ayaa u mahad celisay NISA wada shaqaynta kala dhaxaysa waa sirdoonka NISA iyo weliba FBI da Maraykanka. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waa shakhsiga halkan idinka muuqda ayay hay-adaha sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qabteen gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Markii ay qabteen, waxay u gacangeliyeen FBI da dowladda dalka Maraykanka oo soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa haysay xogta Cabdikariin Cabdulaahi Iidle. Haddaba maxaa lagu eedeynaya? Waxaa lagu eedeynayaa, kal hore waxaad maqasheen in musuqmaasuq xoogan uu ka dhacay halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka, lacaga balaayiina in la lunsaday, welibana lagu eedeeyey Soomaalidu inay iyagu ay lunsadeen. Saddex meelood marka loo qaybiyo, waxay sheegeen Maraykanku in laba meelood ay ahaayeen Soomaali cidda lunsatay, welibana ay u tuhmayaan. Bishii hore ayay ahayd markii saraakiil ka socda dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan FBI da Maraykanka, ay soo gaadheen halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, iyaga oo weliba ku raad jooga shakhsiyaad ka mid ahaa kuwa lacagtaas musuq maasuqay ayaa soo gaadhay una soo cararay halkaas iyo dalka Kenya, maadaama dabaqyo ay ka dhisteen magaalooyinka Mombasa iyo weliba gudaha caasimadda magaalada Nairobi. Iyaguna way ku raad joogaa, ma ogi laakiinse inay gacanta ay ku dhigeen iyo in kale. Isku soo wada duuduub, haddaba Cabdikariin Cabdulaahi Iidle ayaa farta laga saaray FBI da dowladda dalka Maraykanka. Waxa uuna ka mid ahaa, baa la yidhi, raggii lacagaha balaayiinta ahaa loonsaday, waana lagu raad joogay, waxaana la sheegay inuu usoo cararay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waana sababta keentay in FBI da Maraykanku ay la soo xidhiidhaan hay-adda sirdoonka qaranka NISA, welibana informationka Cabdikariin Cabdulaahi Cilmi ay siiyaan. Ugu dambeyn, hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa ku guulaysatay inay gacanta ay si toosa ugu soo dhigto, kadibna ay si toosa Ugu wareejiso. Haddaba Cabdikariin ayaa haysta dhalasho halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Weli FBI-da, saraakiisha laamaha ammaanka ee Maraykanka ayaa ku raad jooga qaaradaha oo dhanna ka raadinaya shakhsiyaadkii ka dambeeyey in lacaga intaa la eg oo weliba si been abuur ahaana loogu qaato inay iyaguna ay sii musuq maasuqaan. Lacagaha ayaa la sheegay in loogu talagalay caruuraha iyo weliba dadka dhimirkala iyo weliba dadka aan shaqaynin. Hase ahaatee Soomaalida ayaa si khaldan u isticmaashay ayaa layidhi. Si kastaba ha u isticmaalaan, FBI-da Maraykanku waxay sheegtay meel kasta oo ay tagaan inay soo qaban doonaan. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle in loo gacangeliyo dowladda dalka Maraykanka isaga oo ah muwaadin Soomaaliyeed? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reema soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.